Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan iga dambeysay waxaa lagu soo aasay, Allaha u naxariistee, lix askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo horey maleeshiyad hubeysan ay ugu dileen nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aaska halkan markii aaskata lagu sameeyey kadib, odayaasha dhaqanka ugu tunka weyn ee beesha Xawaadle ayaa waxay go'aan ku gaareen sidoo kale askarta ee lagu amray dib inay ugu laabtaan furimihii dagaal ee lasoo baniyey maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana odayaashu ay sheegeen in haddii furimaha laga soo baxo aysan wax badan soo kordhinaynin. Dhaqanku waxay ugu baaqeen in tacsida markay soo dhammaatay kadib dib loogu laabto furimihii dagaal laga soo baxay, si gaara meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. 26-kii bishii lasoo dhaafay askartan lagu dilay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ciidamadu ay kasoo baxeen furimo ku yaala nawaaxiga deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saaki janaasada waxaa ka qayb galay taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale imaamka guud ee Mudulood Imaam Daahir Imaam Maxamuud, ugaaska guud ee Xawaadle sidoo kale waxa uu ka qayb ahaa ee aaska. Taliyahana sidoo kale joogay iyo odayaal dhaqameed kala duwanba waa ay ka qayb galeen. Waxaa si weyn loo bogaadiyey tallaabada ay qaadeen dhaqanka beesha Xawaadle ee ah in askarta markii la aasay kadib ee furimaha dagaal lagu laabto, iyada oo la sheegay haddii furimaha laga soo baxo in qaranka uu burbur u yahay, balse wax faa'iido aysan soo kordhin, cadowgana sidoo kale fursad ay u noqonayso. Ilaah u naxariisto. Waxaan joognaa qabuurihii askarta lagu aasay goordhow, lix ayay gaarayeen, kuwaas oo maleeshiyaadka ay ku dileen nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto wiilashaas u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka iyo sidoo kale dalkuba. Mar kale Ilaah u naxariisto dhammaanteen aan u ducin wiilashaasi oo goordhow gurigooda saxda ah aynu geynin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Salaan kadib, marxuumintii meydkeedii gacanta ka xaq daran dishay waa la aasay. Waxaa lagu aasay si laysla ogol yahay oo Xawaadle raalli ka yahay. Waxaan ka warbixinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ayagana iriday ka baxeen, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaantahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Xawaadlaha colkan galay oo furmaha uga soo baxay culayskan dartiisna in ay meeshoodii u laabtaan, ay si nabada ku joogaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasuu uu qabiilka wada ogol yahay, ummadda wada ogoshahay, muslimiinta wada ogoshahay, dowladda federaalka wada ogoshahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.